Bismillah, waa mahadsantii Radio Muqdisho. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc ballaaran oo maamul goboleedada kale ka socday, laakiin maamul goboleedka Hirshabelle hadda waxaa laga furayaa degmada Matabaan. Mashruucaas waxaa la dhahaa Deegaan Bilo. Gudaha mashruucaas furay. Sidoo kale mashruucaas hay-adaha iyo beesha caalamka ayaa kasoo qayb galay, UNSOM iyo hay-ado kale fara badan iyo IOM. Sidoo kale mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc ballaaran oo reer Matabaan ee degmada Matabaan ay ka faa'iidaysan doonaan oo Deegaan Bila lagu magacaabo. Marka annaga farxad iyo sharafay noo tahay in deegaankeena mashruucaas soo gaaro, dadka Matabaan ayna ka faa'iidaystaan. Ka Hirshabelle ahaan iyo ka maamul ahaan waa mid aan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynay, doorkaan ku lehna waa ka qaadan.
Waa gartay. Waxaan u fahmay degmada ugu horeeya ee mashruucan lagu daafurayo bilaabadiisa waa degmada Matabaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa gartay. Muxuu yahay marka mashruucu?
Nin waa dareemaysaa degmooyinka annaga waxaa degmadaas waxay ahayd degmooyinkii laga bilaabay deegaanadii lagala dagaalay kooxihii nabaddiidka ahaa. Marka degmooyinkaas maadaama dadkan waxaa la rabaa horumar in loo sameeyo, iskuulo, dugsiyo, ceelal. Mashruuc ballaaran waa mashruucan. Waxaa la rabaa mashruucan qiimihiisa dab waxaa kusoo biiri doona hay-ado kale. Mashruuc isku tashi oo noqon doonaa boqolkiiba intaas inay bixiyaan beesha caalamkii saaxiibada taageerta. Sidoo kale qaybta kalena bulshada iyo qeybaha kala duwan ee maamulka inay ka qayb qaataan waa. Laakiin hadda mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ballaaran oo deegaan Bila la dhahaa. Mashruucaas marka waxaa laga fulin doonaa deegaanada hoos yimaada Matabaan, degmada Matabaan oo kusoo baxay. Waana mashruuc horumar wa bulshadaas, ama ha noqoto caafimaad ama iskuul ama waxbarasho ama adeeg kasta oo bulsho ay u baahan tahay.
Waa gartay. Hadda Matabaan deegaanada hoos yimaada, sida hadda warbixintan ku hayno, ilaa iyo afar tuulo ayaa loogu talagalay. Afartaas tuulo ma hal mashruuc ama laba mashruuc oo isku mid ah miyaa laga wada fulinayaa, mise tuulo walba baahida ay qabta ayaa laga fulin doonaa?
Maya, mashruucaas afar tuulo waxa waa sambal wax lasoo qaatay iyo qorshaha balaayinka la sameeyey uu ahaa. Laakiin mashruucaas afar tuulo kuma eko, deegaanadaas oo dhan oo area Matabaan, ama ha noqdo Matabaan dhinacan ama dhinaca kale, Matabaan oo dhan degmooyinka hoos yimaado iyo tuulooyinka hoos yimaado oo dhan aa laga fulin doonaa. Laakiin waa bilowga waxa afarta lasoo bandhigo, waa bilowga qorshaha.
Waa tahay guddoomiye, marka doorashada ah in Matabaan hawshan lagu bilaabo, ma maamul ahaan idinka ayaa doortay, mise waxaa jiray deegaano kale oo ka mudnaa, mise baahida markii lala qiimeeyey ayaa Matabaan saas loo doortay in deegaanadeeda laga bilaabo horumarinta mashaariicda?
Mashruuca mashruuc ballaaran waa dowlad goboleedyada oo dhan waa laga fulaya, laakiin Hirshabeelle waa mashruuc meesha lagu bilaabo waa. Marka waxaa waa selection dadkan, waxaa waa baahiyahan waa la gudbiyey, degmooyinka Hirshabelle oo dhan waa la gudbiyey. Marka waxaa nasiib u helay qorshahaas reer Matabaan inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Marka degmooyinka ama deegaanada kale ee xiga ee iyana lagu wado in mashaariicdan horumarineed aad ka fulisaan, maadaama maamulkii gobolka aad tihiin, maxaad nagala wadaagi kartaa, guddoomiye?
Wallahi ni qorshahaas waa qorshe ballaaran, laakiin waa secondary, waa lama dhihi kara waxaa ku xigta degmo hebel, laakiin waa mashruuc aan rabno in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka Hirshabelle oo dhan laga fuliyo aan rabno. Laakiin bilowga waxaa mashruuca nasiibkiisa wuxuu noqday degmada Matabaan. Sidoo kale waxaa jira mashruucyo fara badan oo dadkan abaaruhu iyo saameeyeen dagaalada colaaduhu, sidoo kale aan loo sameyn doono samata bixin, laakiin mashruucan kuma koobnaan doono degmadaas oo keliya. Laakiin degmadaas marka laga fuliyo oo mashruucu sidii uu ahaa u hirgalo, waxaa soo bixi doonta baahayaha in degmooyinka kalena sidaas oo kale looga fuliyo.
Waa tahay guddoomiye Xasan, adigoo aada u mahadsan. Guddoomiyihii waxaa tahay maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidaan ka warhayno, gobolka Hiiraan waxa uu astaan u noqday iska xoreynta argagixisada. Dadka deegaanka oo isxoreeyey ama gartay ayaana hawshaasi bilow u noqday. Haatanna howlgalladu meel fiican ayay marayaan oo deegaano badan argagixisada waa laga xoreeyey. Bal xogihii u dambeeyey ee howlgalladaasi haddaad nala wadaagto.
Degmooyinka gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada inta badan waa la xoreeyey, laakiin wax badanaa dhiman gobolka Hiiraan. Qeybaha dhiman waxaan rabnaa inaan phase 1 iyo 2 aan marnay, 3, 4 iyo 5 aan rabnaa in degmooyinka gobolka Hiiraan qeybaha dhiman iyo deegaanada dhiman aan xoreyno. Sidaas darteed waxaa garab socda gacan inaan cadowga kula dagaalano, gacan waxaa socda in horumarinta iyo Bilic soo celinta degmooyinka iyo gobolada looga shaqeeya. Gacan waxaan rabnaa in doorkaas waxaa gacan fiican ka qaata sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waa halka keliya ee dhaqanku ee qoryaha qaateen ay ku biireen la dagaalanka argagixisada.